Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo weli ku guda jira kormeerka u kuurgalidda xaaladaha ay ku sugan yihiin xarumaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxa uu saaka kormeer ku tegey xarumaha wasaaradaha biyaha, tamarta iyo macdanta, dhalinyarada iyo ciyaaraha, ganacsiga iyo warfaafinta iyo xabsiyada magaalada Boorama iyo sidoo kale dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama oo gabagabo ku dhow. Kormeerkan ayaa waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Awdal, xogayaha fulinta gobolka iyo taliyaha qaybta ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka warbixiyey kormeerkaasi iyo waxyaabaha uu kala soo kulmay goobaha uu soo kormeeray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ah maalintayadii saddexaad ee kormeerka, kuna soo gebagabeynay talisyadii ciidanka booliska iyo asluubta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda. Goobtaanu joognaa wasaaraddii dhalanta iyo ciyaaraha, garoonkii magaalada dhexdeeda. Waxaanu ka bilownay kormeerkayga saaka taliska booliska, saldhigyada bariga iyo dhexe iyo qaybta waanu soo marray. Runtii hawl wanaagsan baa meeshaa ka socotay, ciidan tayaalaa joogay, magaalada nabadgelyadeedii si wanaagsan bay u sugan tahay. Waxaanu soo marray jeelkii cusbaa, labadii qaybood u socday gebagabay ku dhow yihiin insha Allah. Iyagana si loo kala fududeeyo jeelka weyne magaalada in dhaqsano loogu dhammaystiro insha Allah. Waxaa saaka aanu soo marray wasaaraddii ganacsiga, waxaanu soo marray biyaha, waxaanu tagnay kastamkii kantaroolka iyo kii xadkaba. Intuba shaqada si wanaagsan bay ku socotay. Wixii baahi ahaana waanu urursannay insha Allah. Sidaanu ku ballan qaadnay buugga baahiyaha ayaanu ku talagelaynaa. Waxaanu soo marray wasaaraddii warfaafinta oo qol yar qolo marti uga ah. Anigu berigii ugu dambeysay guri weyn baa u kiraysnaa, saxaafaddo dhan isugu iman jirtayoo dee wasaaradda dhaqankiiba hoos yimaado, gabayadiiyo heestoo barnaamijyada lagu samayn jiray. Meeshii qol yaroo ay qolo kaga jiraan dee marti ah ayaanu imi. Iyagana kolley wasiirka iyo agaasimaha guudba waanu ka wada hadli. Iyagana waxaanu ku war bal meelunba wax laga keeniye, bal guri inoo soo kireeya. Waxaan filayaa markaanu buuggayaga isu nimaadno waanu la shaqo tegi doonaa dhammaantayo. Wixii gobol ahaan aanu isdaberi karana waanu isdaberi, wixii baahidayda ka xoog roonaana waanu la qayshan. Waxaanuse laakiin ku rajo weynahay inaanu dhaqaajino hawsha gobolka taalla. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ah ninka aan ka rabo inuu aatadanisu sameeyo isuduwayaashan, waayo cabashada dadweynaha iga timi waxay kow ka ahayd waa nin xafiiskiisiiba laga waayo suuqa laga daydayayo. Taasuna dib u dhici mayso, mas-uuliyaddeedana hay-adda shaqaalaha iskale.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.